Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo ku heshiiyey shakhsiga noqonaya gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo iska badbaadiyey iskuday afgembi, isaga oo xabsiga u taxaabay taliyaashii ciidamada booliiska iyo milatariga ee dalka Jabuuti oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen inay xukunka ka tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo heshiis kala dhex dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Saadaq John iyo Kulanajiis. Baaritaano xoogan oo lagu sameeyey markab gudaha Soomaaliya keenay gaadiid dagaal iyo hub culus. Iyo golaha guurtida ee Somaliland oo dalbaday muddo kordhin xilli ay 3 bilood ka harsan tahay waqtiga loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada golaha guurtida ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa heshiis ka gaaray shaqsiga noqonaya afhayeenka ama gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida muuqata, shakhsiyaad aada ugu dhowaa Nabad iyo Nolol ayaa tareenka ka dhacay sanadkan oo baarlamaanka kusoo laaban doonin. Kuwo xilal ka hayay golaha shacabka ayaa daaqada laga saaray, iyada oo saaxiibo badan oo Farmaajo muddo garab taagnaa irdaha laga xirtay. Baarlamaanka 11aad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiray ee ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyinka kala duwan u hayay ayaa haddana la dafiri karin in dad mucaarad ah ay xildhibaana soo noqdeen, inkastoo uu Farmaajo weli haysto hogaanka xubnaha ugu badan ee kusoo baxaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gunta warbixintan waxaan ku eegaynaa qorshaha ay dejiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu doonaya in aanay dhaafin oo shaqsiga ay wataan uu kusoo baxo afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ee iminka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan sanadkan kusoo laaban doonin jagadiisa guddoomiyenimada golaha shacabka oo si toosa loo dhaafin doono, waxaana Lafta Gareen iyo Farmaajo ay isla dejiyeen kuna heshiiyeen shaqsiga cusub ee noqonaya afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxa lagu qoonsaday lama sheegin, balse booska afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad waxaa iminka loo wadaa oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ku heshiiyeen in laga dhigo Doctor Cali Siciid Fiqi oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse u wareegaya heer federaal, iyada oo loo dallacsiinayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hanaan qaybsiga beelaha ee siyaasadda iyo xilalka sarsare marka la eego, beesha Tunni waxaa la isweydiin karaa in xilkan qaban karto, balse Nabad iyo Nolol ayaa wax walba isbeddel ku samaysay, iyada oo doonaysa in Cali Fiqi oo hadda ah afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka ama afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay Farmaajo iyo Lafta Gareen diyaarinayaan sidii uu ku noqon lahaa Danjire Fiqi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo uu iminkaba ku biirayo baarlamaanka 11aad. Mursal ayaase weli qaba rajo ah in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jagadaasi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ay iyagu mar walba xaq u lahaayeen inay hogaamiyaan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baraawe ee Doctor Cali Fiqi ku guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada ee kursiga Hoob 187 oo uu horay ugu fadhiyey Shariif Shiiquna Maye oo mar soo noqday taliyaha booliska ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa doonaya inaanu dhaafin qofka noqonaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Siciid Fiqi ayaa si rasmi ah u gudoomay shahaadada musharaxnimada kursiga Hoob 187 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Baraawe, kaasi oo loo xiray Fiqi si uu ugu soo baxo kadibna uu isugu sharaxo gudoomiyaha golaha shacabka. Fiqi ayaa waxa uu ka mid noqonayaa baarlamaanka 11aad, waxaana loo Diyaarinayaa sidii uu ku hanan lahaa guddoomiyaha, iyada oo ay Lafta Gareen iyo Farmaajo ka baaraandegayaan in Fiqi uu helo codad ku filan oo uu ku noqon karo afhayeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga uu haatan Fiqi isku sharaxay ee loo xiray ee Golaha Shacabka waxaa horay ugu fadhiyey Shariif Shiiquna Maye oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee dalka. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa horey isaga oo u ahaa safiirka Soomaaliya ee Ururka Midowda Yurub waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Haddana waxa uu u xuubsiibanayaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo weli ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, balse loo dalacsiinayo baarlamaanka heer federaal ee Soomaaliya oo Fiqi guddoomiye looga dhigayo. Sidoo kale waxaa ninkan ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo wararku ay intaasi ku darayaan in Fiqi laga yaabo inuu si fudud ku helo kursiga guddoonka Golaha Shacabka. Waxa ay ka shaqaynayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo in mucaaradku ay ka quustaan jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ah halka laga qiyaasi doono cidda noqonaysa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Haddii Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee uu Lafta Gareen ugu horeeyo ay hantaan kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu ku guulaysto shakhsiga ay haatan wadaan ee Mudane Cali Siciid Fiqi, waxay taasi ka dhigan tahay inay haystaan aqlabiyadda baarlamaanka oo uu Farmaajo si fudud kusoo laaban karo. Balse haddii uu Fiqi waayo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxay taasi muujin doontaa rajabeelka Farmaajo iyo inaanu kursiga kusoo laaban karin, inkastoo ay dadaal kasta u marayaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu sidii ay u hanan lahaayeen kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadibna ay isugu diyaarin lahaayeen hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo Farmaajo markii labaad uu doonayo inuu ku guulaysto. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa quus ka jooga kursiga guddoonka Aqalka Sare oo ay aaminsan yihiin lagaga guulaysan doono, maadaama aqlabiyadda Aqalka Sare ay haystaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada Farmaajo ku kacsan. Hase yeeshee Golaha Shacabka oo ah kan ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya, kana kooban 275 mudane, ayay doonayaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisu in ay gacanta ku dhigaan guddoonkiisa, iyaga oo saddexda kursi ee ugu sarreysa Golaha Shacabka ee guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba u wada shakhsiyaad saaxiibala ah madaxweyne Farmaajo oo la doonayo inay kusoo baxaan kuraastaasi. Dalka Jabuutina haddii aynu eegno, xaalad kacsanaana ayaa ka jirta wadanka Jabuuti, iyada oo lasoo sheegayo iskuday afgembi oo ay abaabulayeen taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga iyo booliiska ee dalka Jabuuti oo doonaya inay xukunka ka tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti maamulayay muddo 22 sana. Taliyaasha ciidamada Jabuuti qaarkood ayaa xorriyadda laga qaaday oo xabsi guri laga dhigay sababo la xiriira inay madaxtooyada uga shakisay dhaqdhaqaaq ciidan oo ku wajahan inay talada doonayeen inay awood ku qabsadaan. Saraakiisha qaarkood ayaa dhowaan kusoo laabtay dalka Jabuuti iyaga oo ka yimid meel ka baxsan wadanka Jabuuti, taasi oo shaki ku abuurtay madaxweynaha wadankaasi ee xukunka sanadaha badan joogay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kasii horeeyey fadeexadii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay malaayiin dollar, taasi oo galaafatay wasiirka maaliyadda ee wadanka Jabuuti. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi ayaa la sheegay isna in loo goodiyey oo isagana laga yaabo in xabsi guri kol hore laga dhigay. Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Afrika, deynta ugu badanna ay ku leedahay dowladda Shiinuhu. Waa dal ay ku wada nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Muddo ka badan 22 sano waxaa xukumaya wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah. Dhowaana waxaa dib loo doortay Ismaaciil Cumar Geelle si uu 5 sano oo horleh u hogaamiyo wadanka Jabuuti. Taliyaha ciidamada militariga ee Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, iyo taliyaha booliiska, Korneyl Cabdilaahi Faarax, ayaa ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada madaxtooyada la duldhigay guryaha ay degan yihiin, iyada oo xorriyadda laga qaaday oo xabsi guri laga dhigay. Taliyaha militariga ciidankaasi hogaaminayay ilaa markii xorriyadda ay qaadatay Jabuuti ayaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu kaga shakiyey inuu damacsan yahay inuu isaga afgembiyo. Geelle ayaa ka walwalsan in xukunka Jabuuti la dhaafiyo oo ciidamadu ay inqilaabaan, taasi oo soo gebangabayn karta maalmihiisii xukun dheeraysiga iyo sii joogitaanka xafiiska ugu sarreeya wadanka Jabuuti ee madaxweynaha. 22 sano wax ka badan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle hogaanka u hayaa wadanka yar ee Jabuuti oo uu Ismaaciil Cumar Geelle xukumayo, waxaana lagu eedeeyey isaga iyo qoyskiisu in ay ka macaasheen xukunka dalka Jabuuti oo ay dhaqaalo fara badan ka Sameeyeen, iyada oo xorriyadda hadalku ay ka tahay dalka Jabuuti mid mamnuuca oo aan la arki karin cid ka aragti duwan madaxweynaha xafiiska jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geele oo doonaya inuu si qabow oo aan dhib lahayn ku dhammaysto 5ta sane ee cusub ee loo cusboonaysiiyey ee sii joogitaankiisa xafiiska ayaa ka hortegaya inqilaabka ay maleegayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada wadanka Jabuuti, gaar ahaan taliyaasha milatariga iyo booliiska. Wasiirka maaliyadda wadanka Jabuuti ayaa isna la sheegay in xilkii laga qaaday loona diiday inuu dalka ka baxo, iyada oo la handaday gudoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waxyaabahaani oo dhan waxay dhacayaan maalmo kooban gudahood markii ay taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliisku wadanka Jabuuti dib ugu soo noqdeen kadib safar ay ku tageen dalka dibadiisa. Geella wuxuu qabaa shaki weyn oo la xiriira ah in dalal shisheeye ay ka shaqaynayaan afgembigiisa oo la doonayo in loo adeegsado ciidamada wadanka Jabuuti, waxaana ciidanka nabad sugidda ah ee dalka Jabuuti la duldhigay guriga ay degan yihiin taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliiska ee wadanka Jabuuti. Ismaaciil ayaa dareensanaa in wasiirkii maaliyadda ee xilka laga qaaday iyo taliyaasha ciidamada milatariga iyo booliiska oo isku xiran ay doonayeen inay isaga inqilaabaan oo ay xukunka kala wareegaan. Inta aanay taa dhicin ayuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey isbadbaadin siyaasadeed, isaga oo xilki ka qaaday wasiirkii maaliyadda, sidoo kalena xabsi guri ka dhigay taliyaashii ciidamada milatariga iyo booliiska ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heshiis kala dhex dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo Kulanajiis oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo saddexduba ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan kafool kafool ah isugu keenay siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Saddexduba waxaa loo doortay dhowaan inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedkiisa waxa ay madaxtooyada Galmudug ku sheegtay iscafin, sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo qoraal soo saartay kadib kulanka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Qoorqoor ayaa kula dardaarmay saddexdan xubnood inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, gaar ahaan inay si dhab ah baarlamaanka ugu matalaan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in uu soo afjaray oo uu heshiis kala dhex dhigay khilaafkii muddada dheer ka dhexeeyey saddexda nin, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo labada nin ee kale ee dhanka ciidanka kasoo galay baarlamaanka ah ee Saadiq John iyo Kulane oo ka kala tirsan nabad sugidda iyo booliiska. Waxa ay Kulane iyo Saadiq John oo si weyn ula shaqaynayay Farmaajo intii uu xafiiska joogay lagu eedeeyey inay ahaayeen raggii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xilligaasi oo la dilay shan ka mid a ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu hogaamiyaha xisbigaasi dhowr jeer warbaahinta ka sheegay in ilaaladiisii kabaha lagu aasay. Si gaara ayuu ugu eedeeyay howlgalkaas inuu horkacayay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo waqtigaasi ahaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, waxaana Kulane oo isna ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda la sheegay inuu qayb ka ahaa weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo labada sargaal ee dhanka ciidanka ka yimid ee Saadiq John iyo Kulane iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saddexdaba ka caawiyey inay kuraas xildhibaannimo kasoo qaataan Dhuusamareeb ayaa waxa uu garowsaday inuu isugu keeno aqalka madaxtooyada Galmudug si uu heshiis u kala dhex dhigo, iyada oo la sheegay in lasoo gabangabeeyey madmadowgii iyo khilaafkii u dhexeeyey oo saddexda nin ay iscafiyeen si ay si dhaba ugu matalaan Galmudug, maadaama ay ku biireen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayay dadka siyaasadda oo darasaahi ku ammaaneen sida uu maamulkiisa uga soo saaray shakhsiyaad ka kala socda mucaaradka iyo muxaafidka oo uu isu dheeli tiray si aanu u kasban godob siyaasadeed oo Qoorqoor dib ugu soo laabata kadib doorashada Soomaaliya. Wuxuuna Qoorqoor soo saaray shakhsiyaad ka kala yimid labada garab ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafidka oo uu dhan walba xildhibaano usoo saaray, tallaabadaasi oo ay dadka siyaasadda la socdaahi ku ammaaneen Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah ayaa cadaawad dhinac walba ah kala dhexaysay labada nin ee uu la heshiiyey ee Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo sidoo kale Kulane oo isna ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, arrintaasi oo la sheegay in lagu soo afjaray Dhuusamareeb. Saadiq John ayaa lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisa, isagana lagu dhaawacay, kadibna la xiray, isaga oo mar dambe la saaray maxkamad, wax dembi ahna lagu waayay. Dhankiisa, Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah hay-adda NISA ayaa waxa uu ku jiray saraakiisha sarsare ee siyaasigan uu u hayay dekanada siyaasadeed, wuxuuna ka mid yahay Kulane saraakiisha aadka ugu dhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Si kastaba, saddexdan xubnood ayaa lagu wada doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna si wada jira ugu biireen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa kula dardaarmay saddexda nin ee uu kula kulmay xafiiskiisa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Kulane iyo Saadiq John in ay ka shaqeeyaan sidii ay Galmudug ku heli lahayd matalaad dhab ah oo miisaan leh, maadaama uu ka caawiyey in ay kuraasta ay hadda ku fadhiyaan ay hantaan. Qoorqoor ayaa kuraas sanadkan soo siinaya saraakiisha ugu badan ee dhinaca ciidanka oo Galmudug kasoo galaya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana siyaasadan lagu tilmaamay mid gaara oo uu degsaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug si uu u samaysto saaxiibo dhidiba adag oo siyaasadeed oo xukunka kusii haya Qoorqoor, xitaa haddii aanu Farmaajo dib ugu soo laaban xafiiska, halka ay maamulada qaar sida Koonfur Galbeed oo uu Lafta Gareen hogaamiyo dhammaan xubnaha deegaankooda usoo saareen Farmaajo, siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee rugcadaayaasha ahaa ee Koonfur Galbeed kasoo jeedayna meesha laga saaray. Balse hogaamiyaha Galmudug ayaa cayaaraya farsamooyin cusub oo dhinaca siyaasadda ah, halka Cali Guudlaawe la sheegay inuu yahay nin isna fahamsan siyaasadda oo si isku mida ugu adeegaya mucaaradka iyo muxaafidka si aanu dhib ugala kulmin xitaa haddii isbedel siyaasadeedii dalka ka dhaco. Baaritaano xoogan ayaa lagu sameeyey markab Soomaaliya keenay gaadiid dagaal iyo hub culus. Shirkadda dhinaca badda ah oo fadhigeedu yahay Turkiga ah ayaa bishii Abril 2021 soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal, iyada oo aan la ogeysiin Qaramada Midoobay waaxdeeda u hogaansanaanta shuruudaha cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay in baarayaasha Qaramada Midoobay ay bilaabaan baaritaanka shixnadaha gaadiidka dagaalka ee Turkiga uu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Sida laga soo xigtay xog ay heleen quburada Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya u hogaansanaanta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, shirkadda Istanbul Logistic ayaa 44 baabuur oo ka mida gaadiidka dagaalka ah ee ugu casrisan Turkiga waxa ay ka dejisay dekada magaalada Muqdisho 30-kii Abril 2021. Guddiga quburada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ogolaaday inay kormeeraan u hogaansanaanta cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya saaran ayaa sheegay inaanay wax wara ka soo gaarin shirkadda iyo dowladda Turkiga toona oo la xidhiidha hubka laga dejiyey Soomaaliya. Guddigu waxa ay warqad rasmi ah u direen Istanbul Juun 8-deedii 2021, iyaga oo weydiistay macluumaad ku saabsan gaadiidka militari si ay u go'aamiyaan in ay u hogaansamaan shuruudaha cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, iyada oo qayb ka ah waajibaadka ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2551 ee la ansixiyey 2020. Quburada Qaramada Midoobay ayaa dib u eegis ku sameeyey hubka la geeyey Soomaaliya, waxayna warbixin joogto ah u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama uu Golaha Amnigu cunaqabatayn dhinaca hubka ah kusoo rogay Soomaaliya, si gaar ahna ula socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidan ee la geynaya Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay Soomaaliya ayaa qeyb keliya laga qaaday sanadkii 2013-kii, waxaana quburada Qaramada Midoobay ay la socdaan dhammaan hubka la geeya Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa lagu soo geliyo sida qarsoodiga ah ee ay helaan kooxda Al-Shabaab, oo la sheegay in hubka ugu badan uu kaga yimaado dalka dibaddiisa. Balse guddiga la socodka cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldaraysteen xakamaynta hubka usoo degaya kooxda Al-Shabaab, oo aanay xitaa sheegin hubka u yimaada Al-Shabaab iyo xilliga uu soo galo, balse keliya ay dabagal ku sameeyaan oo ay la socdaan hubka ay wadamada caalamka ee uu Turkigu ka mid yahay ugu deeqaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Golaha Guurtida Somaliland oo ah golaha baarlamaanka ah ama aqalka odayaasha ah ayaa in dhowaalaba qorsheynayay muddo kordhin, iyaga oo daliil ka dhiganaya xeerkii lagu dooran lahaa oo aan diyaarsanayn iyo muranka siyaasiga ah ee waqti xaadirkan ka jira Somaliland, ka oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Inkastoo aanu jirin haba yaraatee xeer ama qodob dastuuri ah oo sheegaya in ay golaha guurtida Somaliland samaysan karaan muddo kordhin, balse haddana haddii aanu diyaarsanayn xeerkii lagu dooran lahaa, islamarkaana ay doorashadii golaha guurtida ka dhiman tahay 3 bilood oo keliya, ayay doonayaan xubnaha golaha guurtidu in iyaga oo cuskanaya qodobkaasi ay muddo kordhin samaystaan oo ay xafiiska sii joogaan. Hase yeeshee waxaa dastuurka ku cad haddiiba ay xaalad siyaasadeed la soo daristo Somaliland in ay iyagu ka golo ahaan u kordhin karaan xukuumadda muddaxileedkeeda, taasi oo ah sababta keliya ee ay had iyo jeer dhinacooda u dhex raaciyaan muddo kordhin ay iyaguna kusii joogaan kuraastooda. Waxaana xusid mudan in 20 iyo dheeraad sano ay sidaan oo kale u raaciyeen muddo kordhintii ay u sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey iyo golihii hore ee wakiilada oo waqti badan fadhiyey. Golaha guurtida ayaa hadda danaynaya inay iyagu samaystaan muddo kordhin, xukuumadda madaxweyne Biixina ay u kordhiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.